Magacaygu waa Maryama Axmed Cumar, waxaana ku magac dheerahay Maria. Waxaan ku biiray 2018 December 27-deedii baan go-aan ku gaaray inaan soo gudbiyo online marketing ama ganacsi ku shaqeeyo mareegtada online-ka oo aan ku iibiyo waxyaabaha fashionska ah ee ay dumarku isticmaalaan ama xidhaan.
Waa shaqooyin casriya in lagu shaqeeyo online ama lagu ganacsado online. Markii kuugu horeysay ee aad bilaabaysay, ma cid baa kugu dhiirigelisay mise maskaxdaaday kasoo maaxatay inaad ku dhiirato inaad online ku ganacsato?
Adigu markii aan soo qalin jebiyey, waxaan soo qalin jebiyey 2017 September. Waxaan isku dayey in aan raadiyo shaqooyin. Maadada aan bartayna waxay ahayd computer science iyo business administration oo aan ahaa double degree. Marka waxaan isku dayey in aan raadiyo bal xafiisyada inaan shaqo ka helo. Meelo badan baan CV geeyey oo aan isku dayay shaqooyin inaan ka raadiyo. Markaan muddo joogay 6 bilood ah oo aan shaqo waayey, waxaan isku dayey inaan abuuro fikrad cusub. Kadibna waxaan egeegay suuqii. Waxaa markaa iisoo baxday in suuqa online-ku uu gebi ahaanba wadanka uu ku cusub yahay, isla markaana uu ii noqon karo chance aan ku abuuro business cusub oo aan dhalinyarada iyo dumarkaba uga faa'iideeyo si ay wax isugu dhaafsadaan uguna iibsadaan waxyaabaha ay rabaan.
Waxay u baahan tahay geesinimo badan inaad ku biirto wax aadan horay ugu guda jirin. Wax caqabadaa miyaad kala kulantay mise sidii aad rabtay ayay kuu noqotay intaasi kadib?
Kolley markaad jid cusub bilaabayso ama dariiq cusub jeexayso, waad dareemi karaysaa caqabadaha. Dadkeena waxay u barteen inay meherad yimaadaan oo ay wax ka iibsadaan, kadibna lacag ay bixiyaan, bedelkeedana alaab ay qaataan. Markaan soo hawada geliyey pagekayga Maria Perfumes and Design oo officially aan hawada usoo geliyey, productigii ugu horreysay ee aan kusoo xayeysiiyey, waxaan kala kulmay caqabado fara badan iyo in ay bulshadii fahmi waayeen in ay wax iibsadaan online gudihii ay wax ku iibsadaan. Hadallada soo noqnoqonayay ee aan iminka koley numeriska aan ka dhigayna waxaa kamid ah: "Sideen kugu aamini karayaa? Kuma aqaan, kumana arag. Say suuragal ku tahay inaan lacagtayda soo dirsado anigoon waxba kaa haysan, islamarkaana aan hadhow sugo alaabta aada iisoo dhiibayso? Yaa damaanad qaadaya oo mas-uul ka ah lacagtan aan bixinayo ee aan doonayo alaabtan aad soo xayeysatay inaan ku gato?" Kolle ani Maari ahaan waxaan aaminsanahay suuqa online-ku inuu ka fudud yahay meherada caadiga ah. Waxaad wax ka iibin kartaa ayoo keliya haddaad Hargeysa ku nooshahay, haddaad meherad furatay, inta Hargeysa ku nool oo keliyaad wax ka iibin kartaa. Haddaad Laascaanood ku nooshahayna, inta Laascaanood ku nool oo keliyaad ka iibin kartaa. Haddaad Garowe joogto, waxaad wax ka iibin kartaa inta Garowe joogta. Laakiin suuqan online-ka i dhammaan dadkii oo dhan wuxuu ka wada dhigay one village, inay hal meel wada joogaan. Tusaale ahaan, anigu Maariyahaan iminka waxaan u adeegaa bulshooyin badan. Meel kasta oo ay Soomaali joogto oo u gaadho pagekaygu, waa ay ka iibsadaan dadku, accessna way u helaan inay helaan alaabtii ay markaa iga iibsadeen.
Ku ganacsiga online-ku faa'iide intee la eg buu leeyahay? Waxaa jira dad badan oo aan garanayn faa'iidada uu leeyahay.
Wallahi horta faa'iidadiisu kow, xagga isku xidhka iyo communicationka bulshada iyo la macaamilka bulshada isaga ayaa ku wanaagsan, waayo waxaad wax ka iibinaysaa qof yacni ku hadlaya lahjada Puntland, mid ku hadlaya ka Somaliland iyo midka Muqdisho ku hadlaya, mid Nairobi jooga iyo mid qurbaha jooga oo Soomaaliya ah. Intaba businesskaagu wuu u furan yahay. Ko waxaad baranaysaa dadka dabeecadahooda, culturada kala duduwan ee gobolada wadanka yaala. Sidoo kale waxaad baranaysaa bulsho fara badan oo meheradaada caadiga aan kugu soo booqateen. Taasi waa faa'iidada koowaad. Meel walba waxaad ku yeelanaysaa dad. Dhinac kale ee faa'iido marka la yiraahdo, xagga product ahaan ama business ahaan, waxaan aaminsanahay inuu isagu ka fiican yahay meheradda, waayo meheradaadu waxay ka faa'iideyn kartaa oo keliya meesha markaa albaabkeedu ku jeedo iyo bulshada ay markaa u adeegto ee halka gobol ah.
Waxaa jira gabdho badan oo adiga kula mid ah, qaar sidaadoo kaleeto aqoon-yahama ah iyo sidoo kaleeto kuwo aan ahaynba, oo nolosha la herdamaya, garana la meel ay ka bilaabaan. Maxaad odhanaysaa adigu?
Kole ani Maariya ahaan talo waxaan usoo jeedinayaa habluhu marka koobaad ee ay jaamacadaha soo dhameeyaan, markay haddii aysan wax baranin, waxbarasho formal ah aysan xitaa baran, ko horta marka hore inay kalsooni isku dayaan inay yeeshaan oo nafteeda confidence ay u yeeshaan, waayo kalsoonida naftaadu waxay keenaysaa in aad dhibaatooyin fara badan u marto sidii aad guul macquula u gaari lahayd. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed in ay dhiiradaan oo isku dayaan in ay ganacsiga online-ka ah ay bilaabaan. Fikrad unbuu kaaga baahan yahay, hal dhinac inaad focus garayso oo aadan waxyaabo badan isku qaadan. Waxa aad focus garaysayna inaad u raadiso meel supplier ku ah oo aad alaabtan access uga helayso ood kasoo qaadan karaysid, isla markaana inaad xadido waktiga aad ku bixinaysid online-kaaga, iyo inaad barato waxaa la yidhahda customer care-ka oo ah bulshadii inaad la tacaamusho, weji wacanna aad ku qanciso. Sidoo kale bilaha ugu horeeya iyo sanadka ugu horeeya businesska faa'iido lagama doono, inaad isku daydo inaad u dhabar adeegto sidii riyadaadu ay u hirgeli lahayd ayna u shaqayn lahayd.